Waxyeelaad neefkii gaarsiisay, laakiin ma baabi'inin, jareexa gaartay, gaarigii baad wax gaarsiisay. Sida Soomaalidu ay taqaanoo ah, waxaan adaa saa u gashay, anugu waxaan ka aqaanaa wax fayo. Walahu icdaa'uhu buu leeyahay xoolahaas isku darmaday qofkii qaasibka ahaa inuu siiyo maaligii mimaa khaladahu bikayri ardaa, wax asagii oo kale ama ka fiican wuxuu iskaga daray inuu ayagii ka siiyo ayuu leeyahay. Walahu aydane an yufrisa qadra almaqsuub oo wayatasarafa fi lbaaqi. Taasaa laysku haystaa markay qasbi tahay maya, xoolaha kale markay tahay haa. Haddii laakiin meesha u dhigtay talfaa, aafa samaawiyaha u timid, weli wix waa lagugu leeyaha lagu oran. Qof kastood wixiisa hayso ayaa sidaasa, saas weeyaan. Walow janal muxuu yidhi? Amaa khaldu bigayri tacadin miyaa fa yusayiruhumaa mushtarikayn walow jana alqaasibu aw gayruhu wahwana fi yadihi cala almaqsuubi janaayatan oo tasri ilaa ihlaaki. Haddii ay dhacdo oo waxyeello inuu baaba'o ah ayay maalan yaad ku samaysay maqsuubtii, dee taalif bay noqonaysaa, waataan nidhi. Wa faaraqa hadaa tanajusuhu naxwi saytin fainahu yaqrimu badalahu walmaaliku axaqu bizayti. Watii haddana soo marayn oo kale. Subagii nijaasoobay wuu ka duwan yahay. Subagii waa nijaasoobay, bedelkii baa lagugu yeelanayaa. Haddana ha shito, faynuusta ha ku shitee, qofkii lahaa baa la odhanaya ha la siiyo isagii oo nijaasiisan. Waa subagii oo nijaasale, laakiin ma maahan asigoo tirtirmay. Amaa waxyeelada tan aan rabaa inaan kugu dhameeye, waxyeelaad neefkii gaarsiisay, laakiin ma baabi'inin, jareexa gaartay, gaarigii baad wax gaarsiisay. Sida Soomaalidu ay taqaanoo ah, waxaan adaa saa u gashay, anugu waxaan ka aqaanaa wax fayo. Taas ma jirto. Waxaan maaligiiba iska leh, intaan wow qaadin, inta aad yeeshay oo ceebtaana waad ku leedahay oo arshigii ah. Amaa janaayatun oo laa tasri litalfi, waxyeello kitaabkan wakaa ku leh aan talaf gaarsiinaynin, fa cala alqaasibi arshu naqsihabahaa ah, naqsiga arshigiisii maca radilbaaqiiba ah, intii hartana uu u radiyo neefkii. Matalaba waxaad leedahay arshigiina uu siiyo. Wain saawa alqiimata aw zaada calayha, gaariga waxa aad yeeshay qiimihiisiba ha ka badnaado, gaarigiina waad u celin, wixii aad yeeshana waa lagu leeyahay. Laakiin gaarigan adaa dhibaataystay, neefkan adaa waxaa ku sameeyey, anigu asagoo fayow baan kaa aqaan, maya, waxaan adigu milkigaaga yahay. Wakaas hadda ku leh dabaxa shaatan oo naxwihima. Haddii matalaba neef ariyo hadda halkaa ordahayaad intaad gawrac dhag ku siisay, ninkii lahaa ka biraysat, waa lagu qabtay oo qofkii tuug buu ahaaye, waa la qabtay, neefkiina waa gawracanya. Warya adaa gawracday, anugu wan baan kaa rabaa, maya. Horta waxaa la odhanayaa hilibkan hadda waa intee? Waxaa la yidhi hilibkan hadda waa 50 shilin weeye, neef $50 weeye. Neefkan markii uu caadiga u fiyoobaadana $100 buu ahaa, ayaa hilibkiisana asagaa qofkan $50na waa kugu leeyahay. Saasuu noqonaya. Shayga adaa milkigaagii ka bixi maayo, shaygii adaa ceebaystee qaado, waa iska hadal naanaawi. Weligaa waxaan aday milkigaaga yihin, wixii kaa maqan baad adigu yeelan. Saas weeyaan. Haruurka kaan dhaxan alxinda wakaa kule, raashinkii baad wax kale u bedeshay, laakiin weli qiimaa usii harsan. Neefkii baad wax dhibaato uga samayso, ama waa gawrac ama wax kale, weli qiimaa usii harsan. Gaarigii waxyeelaad u geysatay, weli qiimaa usii harsan. Oo waxaa lagu leeyahay waxa tafaawudkaa iyo qofkan wixiisii ayuu yeelanaya, inta ziyaadana uu yeelan.